Aan joogno waa degmada Dibqaala. Ciidanka jamaahiirta ka soo dagaalamay gudaha Ceergaabo waxay diyaar u yihiin gacantooda ku soo ceshaan Ceergaabo.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Ceergaabo iyo jidaha deegaanada ku hareeraysan Khaatumay iyo Maaqir oo u jihaystay dagaalkii ugu weynaa ee magaalada Ceerigaabo iyo ciidamo horle lagu soo bandhigay deegaano kala duwan. Taliska Khaatumo qaybta 12aad ee Sanaag oo wada diyaargarow ciidan iyo abaabulka ciidamada Khaatumo ee jidaha deegaanada gobolka Sanaaga kadib dagaalkii koobnaa ee shalay ka dhacay inta u dhexaysa Ceergaabo iyo deegaanka Dhuunmadare, xilli ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo oo garabsanaya dadka deegaanka xoolodhaqatada oo uu dagaalkani ka qarxay iyo ciidamo u dhexeeya Somaliland uu ku dhex maray halkaasi malinimadii shalay. Gaashaanle Kabiin oo ku sugan deegaanka Dibqarax uga cad ku maray haddii ay dhammaatay bisha Ramadaan inay u jihaysanayaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan oo soo bandhigay gaaridda deegaano horle iyo fariisimihii kala duwanaa ee dhaqdhaqaaqyaday ka socdayna maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamo fara badan oo horle hub culus iyo gaadiid dagaal oo ka mid a dadka deegaanada Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo oo ku dhawaaqay inuu socdo gulufkii ugu xoogganaa iyo abaabul oo si weyn aagaga magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku teedsana si weyn xilligan uga howlgalaya si wada jir ah deegaanada Masagan, Dibqarax iyo deegaanada kale ee jidaha magaalada Ceerigaabo ku teedsan oo abaabulkan xooggan iyo diyaargarowgii ugu weynaa uu ka bilowday. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jidaha magaalada Ceerigaabo, abaabulada ciidan iyo diyaargarowga ka soconaya, go'aanada culus ee ka soo baxay saraakiisha maamulka Khaatumo, go'aanka dagaal ee ku dhawaaqay Gaashaanle Kabiin iyo ciidamada faraha badan ee maamulka Khaatumo ee lagu soo bandhigay deegaano kala duwan. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo jidaha deegaanada ku teedsan ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabuladii ugu xoogganaa oo ay ka wadaan ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo wixii ka dambeeyey dagaalkii koobnaa ee shalay ku dhex maray ee inta u dhexaysa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka Dhuunmadare. Ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku teedsan iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Dagaal kooban oo xilligaasi ee ku bilowday ee dhanka iyo duleedka deegaanka Dhuunmadare oo ay difaacyo adag kaga jireen ciidamo ee dadka deegaanka ee maamulka Khaatumo, si gaara xoolo dhaqatada iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Khaatumo iyo Maaqir ayaa markan si weyn ugu jihaystay dhanka iyo mar kale abaabuladii ugu weynaa ee magaalada Ceerigaabo iyo diyaargarowga xooggan ee ka soconaya jiidaha dhammaan deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaaga. Taliska Khaatumo ee qaybta 12aad ee gobolka Sanaaga ayaa si weyn u wadaa diyaargarow xooggan iyo abaabulo si weyn dhammaan jidaha deegaanada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag la isugu xirayo. Sidoo kale abaabul ciidan iyo diyaargarow xooggan oo ka soconaya deegaanada dhammaan jidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaaga kadib dagaalkii koobnaa ee shalay ka dhacay inta u dhexaysa Ceerigaabo iyo Dhuunmadare, xilli ciidamada maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano xoolodhaqatada ee hubaysan ay si weyn kaga hortageen dagaal ay ku soo qaadeen halkaasi muddo kooban ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo dhanka iyo deegaanka Dhuunmadare markaasi u soo dhaqaaqay. Gaashaanle Kabiin iyo saraakiil sarsare oo ku sugan dhanka iyo deegaanka Dibqarax ayaa saacadihii ugu dambeeyey halkaasi uga cad ku maray in haddii ay dhammaatay bisha barakaysan ee Ramadaan marka loo jihaysanayo gulufkii dagaal ee ugu weynaa ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena abaabuladii ugu xoogganaa oo ciidan ay soconayaan dhanka iyo dhammaan jiidaha deegaano kala duwan oo ka mid a gobolka Sanaag, gaar ahaan aagaga magaalada Ceerigaabo. Gaashaanle Kabiin oo hogaaminaya ciidamo fara badan oo ku sugan dhanka iyo deegaanka Dibqarax ayaa kaga dhawaaqay abaabul xooggan iyo guluf dagaal oo mar kale ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo diyaargarowga ciidan oo ka wada bilowday dhammaan deegaanada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku teedsan ee halkaasi xilligan ay gaarayaan ciidamo kala duwan iyo sidoo kale dadka deegaanada maamulka Khaatumo oo si weyn markan hubka u qaatay, sidoo kalena abaabuladii ugu xoogganaa ka wada wixii ka dambeeyey isbeddelka hoggaanka maamulka Khaatumo ee taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale.
Dagaalkii koobnaa ee shalay ka dhacay inta u dhexaysa Ceerigaabo iyo Dhuunmadare, iyada oo ciidamadan horle ka mida maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ku sugan ee deegaanadaasi ay bilaabeen abaabulada xooggan iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey. Gaashaanle Kabiin iyo ciidamada kala duwan oo hogaaminaya ee ku sugan dhanka iyo deegaanka Dibqarax iyo halkaasi ee kaga dhawaaqay guluf dagaal iyo tallaabooyin xooggan oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, isagoo sidoo kale soo bandhigay in xilligan dhammaan jidaha deegaanada maamulka Khaatumo ay ku sugan yihiin ciidamo awood badan, sidoo kalena ay soconayaan tallaabooyin xooggan iyo go'aano ee si weyn deegaanadaasi looga difaacayo dhaqdhaqaaq walba oo Somaliland ay u soo qaado. Sidoo kalena uu jiro abaabulkii ugu xoogganaa iyo guluf dagaal oo si weyn markan ugu wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, isaga oo saraakiisha kala duwan ee maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo taliska gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo si weyn markan ee wacad ugu maray in toddobaadyada soo aadan ee si weyn loo filanayo go'aano xooggan iyo tallaabooyin dagaal oo mar kale ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena xilligan ay ka hortegayaan dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka Somaliland markan ay u soo qaadayso deegaanada kale ee ku teedsan magaalada Ceerigaabo ee dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalkii koobnaa ee shalay ka dhaceen. Ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ku sugan halkaasi ayaa bilaabay abaabulada iyo guluf xooggan oo si weyn la isugu xiraya deegaanada kala duwan ee ku teedsan magaalada Ceerigaabo, oo abaabuladan dagaal, dhaqdhaqaaqyadan iyo diyaargarowga xooggan ay si weyn uga bilowdeen deegaanada Masagan, Dibqarax iyo deegaanada kale ee sida weyn ugu teedsan dhanka iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo sida weyn xilligan uga socdaan abaabulada iyo go'aanada dagaala sida Dhuunmadare, Masagan, Dibqarax iyo deegaanadaasi oo xilligan ay ku kala sugayn ciidamadii ugu badnaa ee deegaanada ku hareereysan ee ka wada abaabuladan xooggan iyo sidoo kale diyaargarow ee ku aadan gebi ahaanba difaaca deegaanadaasi iyo sidoo kale dhanka jidaha magaalada Ceerigaabo oo ciidamadan ay u qaadayaan go'aankan culus iyo tallaabooyinkan ciidan ee ka jira halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jidaha magaalada Ceerigaabo iyo abaabulkan ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan culus iyo sidoo kale dagaalkaasi koobnaa uu ka dhacay maalinimadii shalay inta u dhexaysa dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka Dhuunmadare, halkaasi oo dhowr jeer Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ka bilowday, waxaana gebi ahaanba dagaalo kooban kaga hortagay ciidamo dadka deegaanka, si gaara xolo dhaqatada dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ee jidaha magaalada Ceerigaabo, oo sidoo kale garab ka helaya ciidamada maamulka Khaatumo ee gurmad ahaan ugu sugan deegaanada kale ee dhanka iyo deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan aagaga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay ciidamada kala duwan gaareen deegaano kala duwan, iyagoo soo bandhigay howlgallo saacadihii ugu dambeeyey ka fuliyeen deegaanadaasi iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa markii hore Somaliland ay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshaha duulaan uga soo qaaday dhanka iyo deegaanka Dhuunmadare. Waxaana halkaasi si weyn ciidamada kala duwan ee gaaray deegaanada halkaasi ay soo bandhigeen muuqaalada iyo go'aanada dagaal, iyada oo saraakiishan uu qeyb ka yahay Gaashaanle Kabiin iyo saraakiisha kale ee ku sugan halkaasi ay wacad ku mareen in tallaabooyin xooggan iyo go'aano la filayo in si weyn looga dareemo jidaha magaalada Ceerigaabo iyo aagaga halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan ay si weyn uga soo kordhayaan saacadihii ugu dambeeyey go'aanadan culus iyo sidoo kale iyo dhowladyada ciidan ee lagu soo bandhigay ee deegaanada kale ah markaasi ee Dibqarax, Masagan, ee Dhuunmadare iyo deegaanada halkaasi ee ciidamada maamulka Khaatumo ay si weyn halkaasi u gaareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Goobtan aan joogno waa degmada Dibqarax oo Ceergaabo u jirtay 42. Halkan waxaan kula kulmay Gaashaanle Dhexe Kabiin, ciidanka jamaahiirta ee deegaan ahaan markii horena ka soo dagaalamay gudaha Ceergaabo, ilaa maalintii dib looga soo baxay oo dib u gurashada la sameeyena ku sugan oo difaacooda ka joogay ku joogay jiidda hore ee Dibqarax. Waxay diyaar u yihiin oo heegan u yihiin oo mar walba u taagan yihiin in ay gacantooda ku soo ceshaan nawaaxiga Ceergaabo iyo wixii hoos taga. Ciidankan waa ciidan iskood isu maamulay, waa ciidan xaqudirir ah, waa ciidan naf iyo maalba u horaya deegaanka. Waxaan fariin u dirayaa deegaanka anigu aan ka soo jeedo, deegaankii la mid ahaa Ceergaabo waa kan, waa Dibqarax meeshtan. Kuwa jooga ma aha kuwo meelo kale ka yimid.
Waa kuwii Ceergaabin la deganaa. Waxay dhowrayeen bishaa la cibaadaysanaya ee Rabadaan, Carmale iyo Yube iyo meelaha la midkaa. Waxaan farayaa dhallinyarada ku nool inay isbeddel sameeyaan. Dhallinyaradan hor taaganahay qaabkay isbeddelka u sameeyeen oo u xereysanayaan deegaankooda. Aniga oo ay garanaysaan, waa kabin weye ninka hadlaya. Halkan waxaan u imi aniga meesha ninka hartiya xabad kalidiyaan tegayaa. Markaan duc iyo dareen midna idinka arki waaye, waxay kaliftay inaan halka tugo. Canaantaydu waa mid idinka baaha isbeddel ee ma aha mid nacayb ku sugan. Ceergaabo ninkay ka maqantahay waa la garanaya, ninka gurmadka u ahna waa la garanaya. Ooddu sida u kala sarraysaa loo kala qaada. Waxaa cidda hor fadhidaa waa idinka dareen la'aantiina. Uma baahnaa hub iyo gaadiid aad soo urursato ee ficiliyad bay u baahan tahay. Waana u hambalyaynayaa dhallinyaradan heeganka ah oo u taagan saacad walba iyo wakhti walba inay ilaashadaan masiirkooda iyo sumcaddooda. Ceergaabana wakhti dhow gacantay ku soo noqonaysa. Berina waxaa ka talinaya ninkii gacantiisa soo cesha. Bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum.